La soo siiyey kii shacabku ahaa.
Waa gartay.
Ayar baan ka saaro, kii kale baan gashadayba.
Macnaha kaarkii dhammaa waxaad uga saartay.
Haa. Markii aan geliyey 24 saacadood baan ka maqnaaday taanagu in lambarkii iga soo qaraacday. Inantii waa iska tagtay, codun bay soo duubtay inaadan waan tegey, nabadgeliyo, halkaasaan maray, Hargeysaan qabtay, dee nabadgeliyo baan ku tii markay laba cashay kasii maqnayd baa.
Oo baabo aba inantu Daacad ba ahayd, daacad.
Aa.
Dahab loo soo qabanaya subal heesta aad sii.
Inantu daacad ahayd ka waran?
Laakiin waxaan ku weydiinaya baabulahayow.
Baabo.
Dhegeysadii, tii kalena waxaa igu tiri, "Xageed ka timi?" Markaasay igu tiri, "Inaadan Hargeysaan ka imi." "Xageed joogtaa?" Saan kuri, "Halkaa hudheelkaasaan ku jiraa" baan kuriyo. Taa hudheelkii baan usoo tilmaamayba.
Haye.
Wallaahi baab macna anuu iga baxsan lahaa ka war.
Haa, dabeetana hudheelada anu waxaan ka kiraystaa qolkaas haddaanu bannaanayn anigu hudheelka ma galo. Waxaan ku idhahdaa, "Hudheelka ma bannaan yahay?" Daaqada laamida iyo baabuurta iyo meelaan ka arkayaa de.
Haye, hablo soo dhow.
Nimankaa shakiga kugu jiray Macnaha shakiga horta ma fiicnay, laakiin waxaan ku weydiinaya.
Waar maya, aniga iga baroo dhegeyso. Weliba adigu godo badan baad qabtaa ee dhegeyso. Aniga maad iga faa'iideysa, waa niman karaaba caawe.
Bal sii daa, maxaa lagaa faa'iidaystaa? Gabadh baad ka dhumatay.
Tii dhegeysahaaye, gabadho mataqaanidii madaxweynaha ay qabtaane.
Bal sii daa waaye, anigu dee inaad jaanis khasaaraysan ku
Dumarka baa ciyaar baad haystaa, kaltooneedaad iska haysaa, kaltooney inaad eertaas dhegeyso.
Iminka meel ka shakilay marka.
War waan kuu sheegay, anigu iga baxsan
Waa beri, dhegeyso horta.
Waar nin baabulahi waxaan makaa run baa horta niyo mise waad kaftamaysaa?
Wallaahi wabilaahi watallaahi waa iga dhaba, dhegeyso.
Oo kartuun sida suqaar macnaha waad ka baqanaysaa, macnaha uma tegaysa hadday ku tiraa inaad badan saragnayo dee macnaha.
Maxaa? Garxaaska adigoo ama qaar garxaaska lagu soo fuuli karaaye, inan ta ugu quruxda badan baa lagu soo diri karaayo, intoo $100,000 la siiyo, dabeetana in dee Kaltuun oo kale mama qaadatee, mid $100,000 la siinayo ayaa la odhanayaa, "Baab, waxaad ku tidhahdaa inan garxajsa baanay, inan bahdiiraa baanay, caynkaasaanay, ina hebel baanay." Dabeeta daacad baad ugu imanaysaa, dhab goor alle goor lagula boodaba garamaysid.
War anigu ka shaki maayo inan garxajse niyo.
Haddaba annagaa ka shakeynoon uba imanayna, dhegeyso, taad dhashaanaanoo imanayn.
Subxaanaka yaa cadin mawlidow, imsa nin weynu sharaf loo galgalanaya la keenay.
Doonaya Ama nin magaranaysaa ay haasawo tagaanad hayn dee.
Horta aniga dhegeysanaa, bal inanta sidaad u qabtay aan kuu sheegay, dhegeysa tan dambe.
Salaamayaan inaad wareer hees kalaa soo baxdaa cusub dee.
Daable waan ku salaanay, soo dhowow.
Waa dhowahay.
Ma haysaa, waad noo sheegi doontaa.
Bal hees kale cusub baa soo baxday, ku socda way
Ma duushaa? Soo qabo, ma duushaa?
Bal inanta waay, bal maxaad sababta reason noo sheeg, sabab macquula noo sheeg.
Aniga miyaa?
Ilaan inantu
Mawlidow, ma duushaa? Soo qabo.
Ah.
Aan kuu warrama haddaba.
Ma duushaa baa ku soo diray miya mar hadday Jigjiga inantu joogtay reer Jigjiga?
May, war ma duusha, waa ninkii ilaalinayeybe, muxuu isoo qabta, waaba ninkii ilaalinayey kaasi.
Ana ogaadeenka ma taqaanida xoogay waa aad
War madaxweynaha miyirka qaba aniga ilaalinayay iyo nimanka Maxamed Subeer la yidhaah.
Xagga baasha aad bay ka daabaxa aad bay u yaqaana, waan gartay. Ma waan
War nimankani maganta iyo ninka la jooga iyo ninka martida iyo waxaa kuma saqajaamaane. Madaxweynaha Mustafa Cagjar, Mustafa Cagjar buu la soo hadlay Muuse Biixiyo, baabiisoo dhiib buu ku yidhi. Wuxuu ku yidhi, "Ma geelaygii geelooda wada daaqaya, ma dagaalka Hargeysa ka weyday iyo Burcad aniga igu soo raraysa?"
Muuse Biixi baa la soo hadlay.
Baab isu dhiibkiye.
Wallaahi wabilaahi watallaahi, Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin iyo Dabagale, saddexdaasaa saddexdaa telefoonkoodu ka fadhiisan waayeyba.
Go.
Luu laakiin dee Jigjigayla waa Etoobiya macnaha waa inkastoo
Hadday dowlad gaara weeyaane, nin baa haysta la ilaa Mustafa Cagjaro, reer Isaaq aho, Ogaadiin aho, Maxamed Subeer aho, Laandheera aho. Wuxuu ku yidhi, "Inankani waxna muu dilin, waxna idinkumuu samaynaya, dadkoo dhami iyo annaga qaar baa Hargeysa joogo, YouTube-ka idinka soo caayee, ma inan yaroo meel caaridoo meel joogo, dhalinyaro deegaankiisii yimiyo, gaashaaba tegayoo, daroor tegayoo, awaare tegay baad naleeday. Waar annagu waxaa ma naqaan," buu yidhi, "haddaad adigu kuwa ogaadeen dhiibayso, annagu ma dhiibna," buu yidhi, "nin Garxaajisoo Isaaqanayaw kuuna keeni mayne, qodob kale nagala hadal Muuse Bixaw." Haddana ina Kaahin baa telefoon ku dhiga, haddana Dabagalay, saddexdaa nin baa wareeriyey, cid kale lamay soo hadal.
Waxaaba qalad ahayd bay su-aashaa la weydiiyey dee, su-aashaa la weydiiyey.
Dabeetana ninka lagu yidhaahdo, ninka eeg anaa ku baraye, waa intaasa Jigjiga qabataaye, ninka Gaafaadhi la yidhaahdaa waa ninka jananka ciidanka booliska ee arradoo dhan haysta. Ninkaasaabay macsuumay isaga laftiisa markay la soo hadleen. Dabeedna ii kaalay buu yidhi, "Baaba waan u tegeyba." Annaga iyo Axmed Buduur baa u tagnay. Wuxuu igu yidhi, "Saacaddaa laga bilaabo naftaada iyo ammaankaaga iyo miladaaduba ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida Gaashaamo Ilaa iyo Jigjiga. Adiga cidaan ahayn ma ku ilaalin maayaan. Ee waxaad noo soo sheegaysaa uun.
Marka ayaa laga ilaalinayay macnaha de waxaa ceeba adoo Jigjiga jooga in Muuse Bixi lagaa ilaaliya. Balba ma duusha ma siyaaniyo, ma duusha kusoo dhaweey.
Niyo soo labada dowladood cilaaqaad ma ahayn.
Maya, Muuse Bixi baa laga ilaalinaya maad
Weliida niyow war la'aan baa haysal meeshan inay isku furantay baa ka maqan. War may maqashaa?
Adigu inan yar baa tahay, inan yar baa tahay niyo.
Bal abwan soo dhawo. Baabullahi wuxuu ina leeyahay Jigjigaa Muuse Bixi laga ilaalinayay.
Horta Mawlidow, ma taqaanaa Jigjigay iyo Hargeysa inta kilomitir ay yihiin?
Nin waxay isu jiraan, anigu horta Jigjiga waan tegey.
Waa xaafad Hargeysa un baad joogtaa.
Way isu dhow yihiin horta, macnaha taale markaa la joogo isu dhow yihiin.
Niyow dadku rafaad iyo dhib badan iyo
Ku yaroo meel ka qaylinaya ole waar iga soo gaadha, waar iga soo gaadha, inay laba nin oo dowlad deegaankii u xidhan yihiin oo jeel ay ku jiraan oo ina Muuse Bixi uu lacag u soo diray, uu yarku Muuse Cabdulle yahay, uu ninkaasi gaadhi la goostay, uu gaadhigaasi ahaa gaadhi waxa lahaa in wasaaradda arrimaha gudaha lahayd, ina Kaahin baa lahaa. Wuxuu ka iibiyey Laascaanood, Jigjiguu yimi, ninkii waa laga daba yimi. Ina Muuse Bixi baa yidhi ninkaa isoo qabta. Laba nin buu adeegsaday oo deegaanka u dhashay, oo nina uu yahay abi iskuul, nina uu yahay geri. Labada ninba ciidamada qarankay ku jireen, lacag bay qaateen. Labadii ninba Mustafa Cagjar wuxuu ku riday imakada aan kula hadlayo god bay ku jiraan, saaxiib.
Oo Muuse markaa
Hawlo badan baa jira.
Waay bal.
Ya maya, waxa jira labada dowladood waa jaar, labada dowladood xiriir baa ka dhexeeya. Qofka haddaanu waxba dilin lama soo qaban karo.
Waay bal ma
Mustafa Cagjar waa ninkii yidhi balaag Muuse Biixi baa wuxuu qabtay laba nin oo dowladdii Cabdi Iley ku jiray ayaa madaarka Hargeysa lagu qabtay. Muuse telefoon u diro, wuxuu ku yidhi laba nin baan hayaa oo ogaadeyna oo dowladdii ku jiray. Wuxuu ku yidhi ninkan waa nasab, waa nin laandheeraa, nin Maxamed Subeera, waa nin reer Isaaqa, waa nin reer Delal Guuleeda. Malaa dadka ma kala taqaanidii.
Mee markaa macnaha waxa ka dhexeeya soo maaha?
Dee maya, Muuse Biixi jawaabta ku yidhi baan kuu sheegaynaaba.
Haye.
Labada ninaad haysaa maxay ahaayeen buu yidhi. Waa laba nin oo dowladdii Cabdi Iley ku jiray buu yidhi. Wuxuu ku yidhi annagu ma dadkii Cabdi Iley la shaqaynayaan kuu diranay, deebadooda ka bax, aduma waxaa tahay hay-adaha UN-ta iyo AB da ayuu ku yidhi baan ku idhi.
Waa gartay.
Anigana nimanka i doonaya inay qabtaan cid kale ma ahayne, dee Kulmiyay ahaayeen.
Marka adiga waxa ku markii dambe ku amnigaaga waxa mas-uul ka noqday Mustafa Cagjar iyo
Mustafa Cagjar iyo dowladdiisa iyo dowlad deegaanka amnigayga.
Miyaad ogeyn gaadhigu watay? Ma taqaanaa gaadhigu watay xagee laga leeyahay? Ninkani gaadhigu watay soo madaxtooyada lagama lahayn.
Beriikaadi horta gaariga laysiiyey madaxtooyada laga haa idhegaysaade.
War nin waxaan ugu de meesha malaa Jigjiga maaha aad sheegaysaa barta.
Waa niyo dee Jigjiga horta miyay Mawlid adu waxaad ku xumaatay, waxna qaadan maysid, waxna maad arag.
Dee Jigjigaa Muuse Bixi ka taliyaaba imika aad leedahay.
Waxa igu war kama taliya baan dee kuri, kama taliya ee dadka bini'aadamka waa Soomaali, dhegayso.
Xidhay soddonka leemka adigu.
Dee maya, dad eeg, dadku waa Soomaali.
Ninkani ma fahansanaa wixii oo dhan.
Bal horta dhegayso, eeg, nin Hargeysa jooga oo ciidagalaa baa lacag la siin karaa, dhegayso.
Markaa doontiina
Nin Hargeysa jooga oo ciidagalaa baa lacag la siin karaa, dowlad deegaanku siin kartaa, oo nin laga jooga soo qaban karaa. Nin jooga Jigjiga oo dowlad deegaanka baa lacag la siin karaa. Dadku ma isku mid baa? Soo nin iimaanle iyo nin iimaanle ma dee horta dhegaysa inaadan.
Laakiin Haye.
Anigu meeshaan ku qaylayo Soomaali guriga ku qaylayo.
Maxaa keenaya ninku ma nin waalan ba? War waxaas oo dhan ma aha.
Siina bal baabullah.
Waa bal horta ii kaadi adeer.
Sida.
Horta anigu gurigaan ku qaylayo soo madarag bartan markaa fadhiyo, haddaan macalin hudheelkayga fadhiyo. Jananka ciidanka ee nabadgelyada habeenkaa gaarhka u leh lambarkaygu soo qaraacayay: "Halow baabow, xaggeed caawa fadhida?" Markaan ku idhahdo gurigii Mawliid baan fadhiya.
Waxaas waa Fuleynimo markaas, waa fuleynimo.
fadhiya. Iyo dhegaysa adeerow, guriga habeenkaa dhar cad eeg, baabuur dhar cadun baa lagu soo deynaya habeenkaasuna waa la ilaalinaya. Markaa meeshu ciyaarteed moodaysa maaha. Nimankan Muuse Bixi wuxuu la hadlayay dowladda dhexe, wuxuu la hadlayay Abiy Axmed. Waxaa lagu yidhi madaxweynahan Abiy Axmed ma la hadlaya. Mustafa Cagjarna wuxuu ku yidhi Abiy Axmed iyo dowladda dhexe iyo waxaad sheegayso iyo hooyadeed bay, anigu nin Garxajisa oo ciidagalaa ma dhiibaayadii. Arrintu sidaasay ahayda, ku soco.
Waaye bal ma duushaayo naga dabagee macnaha ninkaa Baabullahi waad maqlaysaa. Waxa uu yidhi Jigjiga haddaad joogto si fudud baa Muuse Bixi lagu gacan gelin karaa, cabsi baa jirta, arrimahaas ma jiraan. Maca waxaad nooga warantaa bal qof SSC oo ciidamada SSC ka dagaalamayay Jigjiga si xorriyada ma u joogi karaa, mise isaga laftiisana waa la ilaalinaya sidaa Baabulahi loo ilaalinaya? Soo dhowow bal abwaan.
Horta arrimuhu sidaas ma aha.
Haye.
Arrinta Muuse Biixi waxaa ka daran horta niyow magaaladan Hargeysa iyo Jigjiga sida caadiga magaalooyinka waaweyn caalamka oo dhan si iska agdhadhow uma samaysmaan. Haddadaan eegnana geygeena Soomaaliya, laba magaalo waaweyn waa laba magaalo iskugu dhow. Maadaamay mastaafe markay isku dhow yihiin, shacabka u dhexeeyaay 90% waa shacab ilmaadeer iyo wax isku dhex noqnoqonaya, isku wada mid ah.
Habaryaro, edo, Abti, waxaas isku yihiin, sax.
Ma garat. Haa, isgarashadaaba isku baaba badanba, intaas garanaya kafool kafool isku garanaysaa baa badanba.
Aad iyo aad, mee waa run, waa
Dee Muuse Biixi baaba nin reer Samatar oo Xarshin ka soo jeeda intaan Habar Awashi kale la gaadhinba, ma garat?
Sax.
Dadku kaga tegey Muuse Biixi Xarshin uu kaga tegey waxaa weeyaan Hargeysa Jigjigay dhooban yihiin oo ay xilal ka hayaan oo ay xafiisyo ka fadhiyaan oo dowladda ku dhex milan yihiin oo xagga u soconayaan oo xagga u soconayaan oo halkan xitaa markaad eegto jaamacadda meeshan jaamacadda la yidhaahdo Gidhimka inta xagga uga rogan oo dhan waayo waa waxaa degaayo waa Niman la yidhaahdo
Jaamacadda miyaa? Jigjiga miyaa? Jigjiga University miyaa? Aye.
Haa, jaamacadda Jigjigay ilaa iyo Gidhimka inta u dhaxaysa reer deegaan meesha ku ah oo waxaa dega oo isaguna reerka ugu shaqooyinka badan, macnaha dadka Jigjiga ka shaqeeya waxaa la yidhaahdaa ninkii Cabdinajiib ah reer ka dhashay, muxuu ahaa?
Gaatan.
No, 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 Bahabar wuxuu ahaa Cabdalla Muuse muu ahaa mise?
Najiibku ma ka yaree macnaha TikToka jooga miya?
Maya, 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 ninkii oo
Habar walbaa tegaysaa miya?
Ninkii la dili jiray muxuu ahaa magaciisi?
Habar walbuu ahaa ninkaas mise Najiib madaxweyne?
Madaxweynu noqday bay dadku yidhahdaan, madaxweyne muna noqonin, wuxuu ahaa
Najiib maye, waa habar walbuu ahaa baan filaya ninkaas. Najiib waa madaxweynihii ugu horreeyey mise labaad buu ahaa baan filaya dowlad deegaanka. Cabdimajiid, Cabdimajiid.
Haa, jiro kor muna ahayn, muna ahayn. Waxaa weeyaan waa Bahabar Cabdalle weeye, Bahabar Cabdalla.
Markaa Samaroon weeyaan soo Samaroon, marka Samaroon weeyaan ninkaas marka.
War Samaroon ma ahayn, Samaroon ma ahayn iyo Kilibka jeeba dul degaanba.
Yuha marka. Cabdallah.
Waa Bahabar Cabdalla filayaan, Bahabar Cabdalla iyo Cabdalla Muuse wax saas Adigu waa un Sacad Muuse weeye.
Horta ninku yuha. Ha, afgaa Muuse de waa Sacad Muuse, saxa.
Ya.
Ma waa Sacad Muuse socon haye. Yaa dilay niyo anaga arrinta miyaa la dilay ninkaas? Anigu dee madaxweyne caadi oo dowlad deegaanka soo maray oo wax dhib aan arag buu ahaa ninkaasi.
Waa Mawlido, waan ku salaamay. Gudoomiye Baabullaahina waan salaamay. Baabullaahi waa gudoomiye
Haa, dhegaysa, dhegaysa marka.
Kaa qaaday, waa kaa qaaday.
May maqashaa?
Iyo Dahabna dhammaantiinba salaanta igu taagnayde. Ma duushaa? Waan ku salaamay boqor. Bal ku soco, ku dhibici.
Shashada garaacsa ma duushayo.
Axmed Cabdullaahi.
Ninkaas wuxuu ahaa habar Sacad Muuse haa suma.
Hadlayaa inaad yar waxa weeye day waxaa khatar badan marka.
Yaa dilay baa lagu weydiinaya, yaa dilay?
Dadka qabiilaysa ninka waa la yaqaanaa, ninkaasi waa la yaqaanaa, ninkaasi mucaarad baa dilay. Dad Markii madax
Lama dilin. Caadi u dhintaan filaya.
Inaad ramuna u dhiman, inaad Addis Ababa lagu dilay.
Waay, haye, ku soco.
Ma garatay? Waxaa dhacday marka dadka marka inta Jigjiga iyo u dhaxaysa Wajaaladan iyo Xarshin iyo waxa weeyaan maaragtay Daroor iyo Gaashaamo iyo Nastariiqa iyo waxaan dhan waa isgaranayaan. Marka amaawir Muuse way isdegan yihiin.
Macnaha dadku isdhex degan yihiin oo
Marka fiiri, ku habar awala marka oo aan weligii iyo allihii baan Muuse Bixi arag, Muuse Bixina la hadlin, Muuse Bixina is aqooni buu khatar ugu jiraaba qofka macnaha Muuse Bixi ka maaragtay challenge-ga kula jiray ee Jijiga marmaraya, ma garatay?
Muuse Biixi buu khatar ugu jiraa, maxaad ka wadaa? Ma fahmin lahaa hadee siduu khatar ugu jiraa horta inaad
Inaad yar wuxuu anaa kuu sheegay wuxuu khatar
Waxaan rabaa mataqaanaa anigu imika nin
anaa kuu sheegay inaad erda, anaa kuu sheegay wuxuu inaad anaa kuu sheegay wuxuu.
su-aasha waan soo dhaweynaya. Anigu nin mucaarad aan ahay, Jigjigaan tagay, Jigjiga waa deegaankaygi weeyaan. Anigu nin reer Jareeran ahay, nin dee dowlad deegaanka kasoo jeedaan ahay. Haddii aan Jigjiga tago caasimadaydiya, Mustafa Cagjarre madaxweynahaygii yahay, cabsidaan qabaa waa maxay? Muuse Biixi Somaliland buu ka taliyaaye, meeshan aad leedahay ma dad shacaba markaa aniga ay soo raadsanaya oo meesha deegaan u ah mise dad Muuse bali fahansii.
Inaad hadda xisbi Wadani ma yahay?
Ha.
Garxajiska oo dhan meeshay doonaanba ha joogaan, hadda waa wadaniyeysan yihiin. Haye, adiga oo magac leh oo caan ah intaad Jijiga tagto maanta kama dhagax tuuri karaysid xisbigaasi, balaayaa ku sabaaxadayn karta. Waxaan saad moodaysid ma ahaniyo, dadku qabiilku dadka xididadan ka raacay, ma fahanti?
Haye.
Macnuhu ma aha in dowladdu sideed horta markay wax dhacaan waa laga daba tagaa un ee wax lagama hortaga inta badan.
Marka bal awooddan uu ku leeyahay dadku macnay waa awood noocmaya? Ma ciidanku awood ku leeyahay? Ma dadka?
Inaadeer, waa naatin awood ciidan oo marka hadda sidan oo kale ay tahay ee meesha uusan ka samaysanin. Dee hadda isaga iyo Mustafa Cagjar waa la yaqaanaa. Mustafa Cagjar waa ku qoslayaa, laakiin waa la yaqaanaa meeshu waa dangerous weeye. Musabixi ninkan waxaa ku fog soomaalinimadaa ku fog, soomaalinimadaa ku fog, 100% soomaalinimadaa ku fog ninkan. Waa siduu sheegay, haddii la shiido ninkii yidhi soo maaha, haddii dee macnaha dadku waxay qiimeeyaan hadal nin dowlad Etoobiya la dhaho Soomaali o dhan ka ilmaynayso, Soomaali o dhan ay ka ilmaynayso ya. Soomaali o dhan ay ka ilmaynayso hadal uu siyaasad u yidhi oo isku badbaadinayo oo kursigiisa ku ilaashanay, waxyaaba saas ku eegayaane. Mustafa Cagjar soomaalinimada waa ku fog tahay. Ma garan?
Waa la ogyahay, sax, haye.
Saas darteed Muuse Biixi weligiina xumaan uma muujinayo, waana qofka uu siyaasiyan uu uga fog yahay. Saas marka horta markay tahay xagga dawliga waxaad ku tahay seef baad ku tahay oo lagama yaabana Muuse Biixi wax uu ka samayn karo Jigjiga iyo wuxuu ka wadi kara male. Ee waxa laga hadlayaay waa accidentiga, accidentiyada waxa dhaca qof wadada iska raacaya dadka yar Jigjiga maadaam Jigjiga soo ma joogaan ciidagalo oo dhan. Qof qof yaa u waardiyen kara marka adiga oo caan ah oo hadda mawlidoo lagu yaqaano haddaad tidhaahdid ciidan ima ilaalinayo, dowlad ima ilaalinaysa, dariiqaan doonaan marayaa, waan soconayaa, adigana aad caan tahay ya adoon lagu dirsanin oo go'doon ah oon weligaa ayaalaha wadani iyo cidna macnaha maaragtay la xidhiidhin baa maaragtay haddaad caan tahay oo sibeer walbaa tahay, caan baa tahay, wadani baad meesha ka cadata, dadka nafta u keentay. Ka soo qaad ninka la yidhahdo hadda Liibaan. Liibaan ma qof habar awal oo idaacad haysto dhegaysanin baa jira?
Waa garta.
Dee Liibaan hadduu marka marka qofku saa markuu yahay xasaanad buu leeyahay. Marka xasaanada adigoo le haddaad tidhaahdid taasi markaad Hargeysa tegaysa.
Markaa dowladdu waan ku fahmay, macnaha dowladdu waxay diidaysaa inaad afka ka gasho nimankii dee afka unaad ka gasho lagu qabto markaa, oo macnaha saa Baabullahi imika uu leeyahay taliyaha sirdoonka ilaalin jiray oo telefoon buu igula soo hadli jiray oo
Adiga oo kale, Baabulaahi oo kale, Liibaan oo kale, hadday dowladdu ay og tahayna way adkaynaysaa arrintaa oo mas-uuliyaddeeday qaadaysaa. Wax dabaru ma dhici karaan. Haddaad shacabka caadiga iska dhigtaanna dee qofku time yar qof meel ka soo muuqdo loo diyaarsanayn, laakiin haddii meel lagugu ogaada adigu inaad ka adeegato, raadkaaga la barto, meeshaad duluq duluqlayso, kuwaan Muuse Biixina ogeyn waxbana aqoonin baa qabiili ahaan kuu dhibaatayn kara, kuu dhibaataynaya. Yaa la weydiinaya marka?
Meetaas waa sida Nairobi oo kale ama waa amniga guud baad u ka hadlaysaa. Anigu waxaan ka hadlayaa
Waa taasun, wax intaa ka sokeeya ma jiraan naade.
War horta meesha iminka cidagalo badan way joogaan, Garxajis badan way joogaan. Marka ma waxaad leedahay waa laydinkaga badan yahay meesha Jigjiga oo nimankan baa ka boodhiyana ilaa anigaba reerkay way joogaano, ragga badan oo ganacsata Kaysar Afdiinla waad garanaysa ninka qaadka iskale. Macnaha ma waxaad leedahay marka meesha waa laydinkaga badan yahay, saasaa laydin ilaalinaya miya? Marka anigu farsamada waa laydinkaga badan yahay, waxbaad hoosta qarinaya.
Iminka Mawlidow inaadeer ma Mawlidow ma Muus inaadeer ma
Siyaasha noqotay ma duushayo. Waayo garan
Ah, salaam.
Muusa gang abaad dhegaysanaysaayoo ilaa iyo Etoobiya ka arrimiyo oo Jigjiga kugu dhex qabsan karayo, maheegaad buunbuuninaysaa inaadeerow ninkaaga ilaahay weynaaye hawlay noo daadsanaayeen. Bal sawirkan adigu ku daba saaran baanu usoo fuulnay inaanu hawshu ay maraysaan moodaynay. War heega calankeedii baa ayaa qallalay.
Way horta ma duusha bal arrintaa maxaa arrintaa ma si daacad uga hadlay mise abtiyaashii uu raacay ninkaasi?
Caleenteedii way soo dhacday.
Sida wuxuu Muuse Biixi baa Jigjiga wax ka samayn kara.
Anuu ma duushaa Waxaan u arkayaa uun nin heego weli nagaga sii cabsiinayo ole meel walba way joogaanoo bahalladu waa masaso, waa bahallagaleeno, meelna kagama badbaadaysay nin le un baan u arkay, moogtahay. De anuu ninkada guursiyaanayo markaan Jigjiga dhex joogo.
Muuse Biixi baad sheegaysaa macal maqaawiirtiisu daan waxba iguma dhex yeeli karayso, nin gobolka u dhashay baan ahay oo garwaadhiile halkan iigu qoran laftirkeeda oo gobolka Faafan bay Harawey ka mid tahay mug. Marka dee nin waliba meel buu ku xiniya buuran yahay, halkaa inaan aad ugu xiniya buuranahayo ayna cidina waxba igu yeeli karin, shaarkaygana la taaban karin baan qabaa. Marka niyaho waxaan usoo noqonaynaa
Arrintaas wareedhe, arrinta bal arrintan aan aadaynaa, falanqadan aadaynaaye.
Waa sida.
Haa, falanqadan baan ku yar soconay, ma duushaa?
Habaryartay caawa ma gudahay taallaa?
Haa, gabadhaasi gabadhaaniyo qumbulada waxa uu soo dhiibay horta Abwaan Maxamed Ibraahim Ababe.
Wallahi billahi waxaan sheeg warkaan sheegay waa sii cadaanaya, waa sii cadaanaya warkaan sheegay.
Abwaan Ababaa usoo dhiibay.
Oryahay, Midhba iga maqlaysaa?
Baangada waa balde aan soo yar
Mawlidow.
Muuse Biixi Somaliland kama dambaynayso, habara walna Muuse Biixi Somaliland kama dambaynayso.
Laba nin baa isku jawaabaye, dhilaa ku dhashay inatan ara meesha noo dhig, hooyadaadii ciidagalaheed was laangaabiyo daarad ku niig.
Waryaa dhegaysta, ii kale abte wax yar wanan idin sii. Hadda arrinta kale waan ka gudbo, arrinta kale ka hadlayna waxay ahayd ciddaas u badan kana u badan mayna ahayne. Qofku hadduu caan yahay waa inuu maaragtay waxa weeyaan waa amni guud leeyahay oo unan qof caadi aho wadada dhinaceeda iska raacayna ahayn. Meesha cid waliba way joogtaa, ciidagalaad jooga, Habaryoonis baa joogta, qof walbaa jooga. Adiga oo caan ah oo xisbiga Wadani maanta nin ku caan baxay ee caydooda iyo cadaadiskooda laami gidkiisa iskama raaci kartid. Intaad hotel keligaa iska degtid maalin walba waxa weeyaan taalada sayidka iskuma duuduubi kartid. Waa intaa khatar baad ku jirta haddaad saa samaysan. Waa taaw. Ma garat?
Waa ku fahnay, waa ku fahnay macnaha.
Haa.
Waa for security purpose, macnaha arrin amni.
Haa niyow, haa, aad iyo aad.
Waa gartay.
Niyow, hal arrin baan idin sheegayaa, dhegeysta. Adduunka waxaa jira waxyaabo si caadiya u shaqeeya oo laisla yaqaan. Habeenkeed waxaan idinku yidhi Somaliland qof walbow adiga oo 60 jir ah ama 40 jir ah ama 30 jir ah caqli kuma dhimana. Qofowna Somaliland sidii aad taqaanay usoo shaqaynaysay ee laisku dhidhiibi jiray oo caadiga ahayd ha ugu fikirin ee Somaliland si kaloo ay noqonaysa ka fikir. Si kale oo ay noqonayso ka fikir, sababta qofka soo sallaxa kubadda ee sidii hore ay noqon jirtay inay noqoto meeshu iyona ka duwanaato, mas-uuliyaddeeda hayaay waa cidda mar walba waa cidda xilka ugu dambaysa qabata.
Waa gartay, waa ka qaadaysa.
Qaabka uu Muuse Bixi bahashan uu usoo sallaxay ama uu usoo dhigay, wallaahi waa hayga dambayn. Macnaha kuma jirto qorshaha.
Macnaha iga dambeyn Halkaa bal sharax haye.
Waxaa jira. Nin waxaa iga dambaynin waxaa la yidhaahdaa muddo badan arrintaasi way socotay. Qofku wax dhib badan haddii uu samaynayo ama waxyaabo macnaha xeerka baxa, waa wax rajaa ina uusan ama shaydaan ha u qurxiyo ha yidhaahdo meeshan cid kaa qaadi karaysaa ma jirto, ama waxa weeyaan haba ugu talagalo in ay sida mar dambe ayna wax dambe sii shaqayn. Xeer dhigasha meesha hadday iman weydo oo dad kula mid ah oo adigana berri inta aad dhurwaagii xilku waa dhurwaaga, waxaa la waa dhurwaag, waa labaro dhidig baana la odhan jiray. Waxaa la marka sanadba mid baa la qabaa, sanadba mid baa xaaska oo xagga guriga u laabta. Marka oo mid baa marba mid baa rima. Habeen baa marka waxaa dhacday ku nacas ah baa waxa weeye maaragtay tuu malaa hilba ka soo dhargay oo feedhaa soo bixiyey, biyo xareedana soo cabay, baytarihiisii bay ahayd buu si xun ugu gujiyey.
Waa gartay.
War xalal yara miyaad waalatay buu yidhi. Bismillaahi raxmaan, maxay tahay waxaan cadaawada? Sawtarahaygii maha buu yidhi. Waxaan soo sharci ma dimuqraadiya maxaa jira, maxay tahay waxaas? Miyaynu ka ballansanayn? Sawtarahaygii ma aha oo dastuuri ma aha oo waxaan dee ma aha hadda xilli ay soo gaadhay ma garad.
Waa gartay.
Bishantiisii yareed buu iska qaniinayo wad buu yidhi waa inoo tahay, laakiin ka fikirin buu yidhi meesha sanadka dambe meeshaad igu geysa hadda baan kugu geyn buu yidhi moogta.
Waa gartay, isagii baa isqaniinaya.
Ahaa, ma garatay?
Waa gartay.
Niyahow, Shay dadka aadan ka xigin ama meel lasoo fadhiisan doono, marka dee qof caqlidii meel xun dadka wax uguma geeyo, ma garatay? Waxaad maanta samayso haddii ay kaa go-an tahay ood aaminsan tahay in la wada leeyahay oo meeshan lasoo marayo, waxaad ka fikiraysaa waxaad samaysay in berri adi lagu labanlaabi karo, waana lagu labanlaabaya. Waa dhab arrinta, sababtoo ragciil cadaab ka dooray baa leeyihi, ma garatay?
Sax.
Arrimuhu marka haddaba sidaan markay noqdaan, waxaa jirta hadda dalweynahan aad aragtay inta artiliga Etoobiya ah, waxaa reer galbeedka dusha ka maamuli jiray. Waxay yaaban yihiin dad aan hayn karaynin haddii loo dhiibo oo laga qaadanaya wixii dad aan hayn karaynin. Etoobiya lama yaqaana inta qowmiyad tayta qowmiyad xoog bay leeyihiin.
Way ma Duushaa marka adigu waxaad soo araarinaysaa Muuse markaa awood lagama qaadi kara miyaad ujeedaa? Muu soo noqonaya marka?
Maya, aan kufiyo, aan kufiyo, aan kufiyo.
Awood
Etoobiya waxa kuri meel ay maanta si ay reer galbeedku u galaan way garan lahayiin. Sababtuna waxay tahay haddii Tigray horta waxaa qaban kara waa Xabashida iyo Tigreega iyo Soomaalida iyo Oromada. Afartii baa isku dhiiqaystay. Kii loo dhiibaba waa argoosanaya, waa cilqabe. Annaga haddiina loo dhiibo awowgeed baan Etoobiya cadaabaynaa, mid aan gowracno iyo mid aan labada dhagood ka goyno iyo mid aan indhaha farta ka gelino iyo mid aan dhalfaaf ka gelin noqonaya. Haddii Tigree loo dhiibo, ilaa annagii maalinta dhaweyd markii la caycayrsanayay aanu xeer dhiganin, aakharay naga xidhayaan. Haddii loo dhiibo Xabashi, saddexda kale aakhara ka xidhayaan. Oromaad si loo dhigay. Haddii loo dhiibo waxaa weeyaan Uraage iyo Gambeella iyo bahalkii iyana walaalow waaba Etoobiya waxaa ka jira sidan afartan waa iyada oo la yidhi marka Habar Jeclana looma dhiibin meeshii, Habar Wala looma dhiibin, haye, Arabna looma dhiibin, kow, Garxajna looma dhiibin, haye, yaa loo dhiibay? Toljecle iyo Ayuub mid ka mid a. Marka Etoobiya Ayuubiye iyo Toljecle iyana waxba looma dhiibi karo, oo afartii kalaa dili oo isugu tegayo, wixiiba way qardhamsanayaan. Afartii la doonayay ina ay ka fikiraan waddankan oo ayna isu ciil qabin oo is adoonsanin oo isgumaysaninna already mar hore is wada waseen, ma garatay? Oo mid walba wuxuu leeyahay, Ilaahayow, Rabbigayow. Si marka Etoobiya meesha hadda mar hore qolo caadi loogu dhiibi lahaa. Waa sababta Abiy Axmed oo ummadii oo dhan gumaaday meel looga baxa la laayahay, exitkii looga bixi lahaa ee la aadi lahaa yaa dhaamaya, yaa saanadan lagu wareejiyaa hubkan. Waxaan marka ka wadaa Habarawal qofka ugu yar iyo ilaa Muuse Bixigu ugu weyn kuma aysan darsanin meeshan, talana uguma jirto, habeenna kama aysan fikirin xilkan inuu cid kala aado. Isimadooda iyo odayadooda iyo dadkooga dhammaan waxay odhan lahaayeen waxa adiga hadda aad samaynayso annagoo dowladda Siyaad Barresaa uga soo camanaynay, iyadoo sidaa ay tahay reer Sheekh Isxaaq is yaqaanaan, rag laandheerayaali jiraan, xilkan ay iman doonaan, dee ma yeelayna, dee annagaa berisana loo gelayaa, way odhan waayeen. Hadda marka haddaad hadda xilka hesho, nimanka waa baqayaan, kuma dhiibayaan. Marka waa taas marka sababtay Somaliland uga dambaynayn. Hadda haddaad adiga 100% ku soo baxdo, waa ay cidda ku tanaasulaysaa. Adigana maanta meeshii ugu dambaysay kaa taagantaha waa la ogyahay, ma tanaasulaysa. Sidaa darteed Somaliland kama dambaysa Muuse Biixi.
Waa ii kaadi markaan mudusho. Horta niyow, only Allah knows what will happen in the future. Horta Ilaahay unbaa garanaya waxa mustaqbalka dhacaya. Nobody knows, qof ma oga taa. Horta taas waa taas. Waxaan ku weydiinayaa adiga markaa adoroskaagu ma waxaad leedahay Muuse maadaamuu dembiye badanna galay, dee dhul badanna qaatay, iskuulo badanna qaatay, wuxuu is leeyahay haddii Garxajis meeshan imaadaan way ku baabiinayaan oo lugtay ku marinayaanoo dee dhibaato weyn bay ku gaarsiinayaan. Ma sababtaasu markaa uu diidan yahay? Su-aasha kale ku weydiinaya, habeen dhowto waxaa tidhi Jigjigaa laga soo abaabulaa cidda Somaliland, cidda guuleysanaysa ama cidda guusha la siiyo. Jigjiga qayb bay ka tahay baa tidhi Somaliland, cidda guuleysanaysa ama cidda loo ololeynayo. Bal su-aashaasna caawa waxaan rabaa inaad si caadi uga jawaabto taana. Bal ka jawaabo cidda aad leedahay Jigjiga say saameyn Somaliland ugu yeelan kartaa. Arrintan kale ku weydiinayaana, ma waxaad leedahay haddii Garxajis meesha imaado dadkay baabiinayaan oo laynayaan? Ano macnaha barnaamijka siyaasigan wadnaa maaha inaan reera caburino, inaan reer gaara target ku nahay maaha. Waxbaan ka bedelaynaa nidaamkan, dib u soo celinaynaa, law and order baan ku xukumaynaa. Waad ogtay barnaamijyada xisbiyada way qoran yihiin, ma garatay? Marka bal adigu waxaan aad aragtay aad leedahay niyow saasay wax u dhacayaan waa sidee? Bal sidee?
Adeerow, arrintani way caddahay.
Anigu hadda baan kugu dhaaran karaaba. Garxajis sidii looga guulaysan jiray si sax ah oo sharci ah oo muuqato oo cad caawa haddii looga guulaysto, ma aqbalayaan Garxajis oo haddana 5 sano oo kale sugaya. Waan kugu dhaaran karaa inaysan jirin. Sababtu waxay tahay biyaha si sharci ah haddii Garxajis caawa looga guulaysto oo nidaam oo sax ah.
Maxaa tiri? Haddii si sharciya loogu
Garxajis wuxuu yidhi biyahan hortooda arkay gabadh dabad waa hubo. Waxay ku fikirayaan idinka oo finaal taagan oo bahashu ay gabagaba tahay, dee ninkii saan u dhaqmayay oo haddana 5 sano oo hore cusub helay, ka ugu dambeeyuu ba idinka biraynayaaba caadi. Marka dee marka iska ka yeelyeelatay cajalada ayd buu idinku ridan bay leeyihin, waana dhab, waa ku ridanaya.
Waa ku dheeraatay.
Mawlido, walaal, hadalka qaybi, Mawlidow.
Anigoo watana abwaanku waa iga soo dhex galay oo waan siiyey.
Guulaysanaya Muuse, bal guushan aad leedahay halkuu ka helaya?
Qodobkan aan ku gabagabaynaya, ka dambe waaba iska dayn.
Taageer waay, su-aasha kale way sida soo gabagabay sida.
Su-aashan koowaad waxa weeye, Garxajis marka la eego muddadii ay bahashan soo dhoobdhoobayeen iyo hadda howlaha ay galeen, rafaadka ay u marayaan, iyo iyada oo xilligii lasoo xeer dhiganayay oo dee mar baa jirta mogtahay xogaa layska dhaansi gareeyo oo markuu dadku ay dembiyo badan soo galaan, waxaa la rabaa xilliyo kale markay marayso in layska dhiga dad si fiican dadka u wado oo xilka wado oo dabacsan oo qallafsanin oo meesha isa siinin oo berri haddii laga guuleysto maaragtay dee lasoo hambalyeyn karo oo warde Muuse kaasoo dee beertaadii iyo libaaxaagii iska fuul lays odhan karo, ma garatay?
Shaashada garaaca, shaashada
Hadda bahashii oo qarisay oo kala lamada buu ninkii naar yahay, naar waaba naar caadi ahba, macnaha oon waxba dhaafaynin oo gabadh dhaafaynin oo wiil dhaafaynin oo mucaarad dhaafaynin oo iska dhooqaysanaya kasaasoo haddana 5 sano kugu helay. Caqliga bini'aadintu war boqoradii adduunyadan soo maray waxaasoo kale moogtahay bay ku kibreen. Hadduu qofku bini'aadamku wuu isqanciyaa, hadduu maanta soo laabto oo sharci ku soo laabto, Muuse uma arkayo dad caadi ah oo la kala guulaysan karo la sharciyeeyey, ee wuxuu u arki doonaa bini'aadankana kuwa isagu gacanta ku sameeyey. Garxajiska wuxuu arki doonaa kuwa gar ku xajinayo oo markaa iyada ah u hoggaansan, waxbaba ma daynayo macnaha. Waa marka saasna iyagu u aqbalay. Habar Awal iyo Muuse Bixina dembiga galeen bayna Garxajis hogaamiye u aqbalayno. Tug tug buu ku moodaa baa la yidhi, waxay ka aaminsan yihiin intii inaad geysanayso.
Waaye, halkaa dhig, halkaa dhig, waad ku xejiyo, waxbaad sheeg sheegaysaa be, waaba wax badan baa kaa soo baxbaxay waaye.
Cabsi cabsiniyo.
Bal halkaa baan ka
Garanwiila yarkaadi waxaa siinayaa ninka abwaan ku siina ku soo noqonaya. Waxaa siinayaa abwaanka ninkay ugu qoran tahay abwaanka aan gabiin niw. Ninkaa waad maqlaysaa, ma duusha, waa nin dee ogaadeena. Bal doodiisa adigu saad u aragtaa? Bal dooda Muusa guulaysanaya ee uu naga iibinaya ninkan uu leeyahay
Walaa Mawlida, aad baan ku salaamayaa adiga iyo asxaabta dhammaan. Ninka ama duushaa aad baan u maqlayaa hadalkiisa.
Waa xisbiga taageerta horta, markaad xisbiga taageerta marka hore?
Anagu waxaan taageeraa xisbiga Wadani.
Aamina darra taallo wey meeshu, is aaminaad la'aan baa taalo. Waa intaa un doodayda ee wax kale kuma dhex jira.
Waxaa sii daa warka awaa sii daa.
Waxa weeye anagu isbedel doonkaan ahay, dadka doonaya waxaan waddanka ka socda bal wax dhaama in la helo. Maaha Wadani inuu meesha yimaadaa xisbi dhan baa layska ilaawey oo la yidhaahdo UCID. Waxa weeye meesha saddex xisbi baa ku tartamaya, cid kasta ayaa maanta dhaanta. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi 7 sannadood buu joogay waddanka, reefiska maalinkii u galay ilaa imika lambar 1 hore looma soo gelin oo ka bixilaya.
Waa garta.
Mawlido, wax badan baa isu eegeeg. Reerkan marka bolotiga laga yimaado, reerkan la yidhaha Garxajis 40 30 sannadood buu waxaan gaadh ka soo ahaa. Ragga maanta doonayaana 9 sannana Cigaal baa haystay, 8 sannana Axmed Yuusuf Yaasiin baa madaxweyne ku-xigeen ahaa, 7na Muuse haystay. Nidaamku waa kii Siyaad Barre uun Soomaaliya iska dul fadhiistay weeye, oo weliba aan iskuul lahayn, oon biyo lahayn, oon baasaboor lahayn, oon himilo lahayn, oo dadka gidaarka madaxa loogu garaacayo. Waxa weeye maanta doorashadan dhacaysa Somaliland oo qura maahee, Soomaali inta af Soomaaliga fahanta ayaa indhaha ku haysa. Caqlan wa sharcan ma aqbalayaan dadka waddanka jooga, siiba Garxajis aan afka ku dhufte, ma aqbalayaan caqlan wa sharcan Muuse Biixi oo 180 kilomitir lumiyey. War ninku wuxuunbuu takhasus ku leeyahay ilaa maalinku dhashay waa ciidan baana la leeyahay. Ciidannimadiina waa taasoo waxay ku soo go'day in maanta Burcaduleedkeeda la fadhiyo. Dadku ma sugi karaan mar labaad in Burco la yimaado, ummaddu ma sugi karto.
Garxajisna run baan idiin sheegayaa, ma aqbalayaan. Muuse ayaa maanta guulaystay, ummadda inta caqliga lena ma aqbali doonaan. Laakiin waxaan kuu sheegayaa Mawliidow, meesha waxa ka bilaabantay macrikadii ahayd innaga iyo magacan yare gruubka ee Isaaq wixii u dhexayn jiray. Dadku waxay leeyihiin boqorow, dadku meelahaasaan ka maqlaa, boqor buur madoowow, waxa weeye dalku dhibaatuu galaya, waa inaad ka saartaa madaxweynaha, waa inaad runta u sheegtaa. Mawliidow, boqor buur madow yaa cafiyey? Yaa cafiyey?
Ninkaa meesha joogaa cafiyey Muuse lagu sheegay.
Yaa dalka ka saaray oo 8da sannadood ugaadheeyey oo jarabaray?
Ma waa la ogyahay, sax, waan gartay. Marka adigu
Isaguu u shaqaynayaa. Waxaan kuu sheegayaa maanta bahashu waxay maraysaa halkii markay doorashadu soo dhawaata la iman jiray uune Garxajisku cidlo un istaagi jiray, ama tanaasul ama faataxa akhri ama waxa weeye awrkaa rarayga ahaw, lama huri doono.
Waay, waxaan ku weydiinayaa, ii su'aal ku weydiin.
Muuse Biixi ummad Mawlidow isug, Mawlidow yar isug.
Su'aal baan horta, su'aal baan rabaa inaan ku raaciyo kaadi. Waxaan ku weydiinayaa komishinka doorashooyinka Somaliland, nimanka komishinka waxa weeye saddex xisbiyada ah, laba maxkamadda ah, iyo ma garanaysaa mid guurtida ah, waa toddobada. Marka horta komishinka marka hore dad nin Garxajisa tahay ama xisbigaa tahay Wadani, ma ku qanacsan tahay komishinkan doorashooyinka meesha jooga inay doorasho saxa qabanayaan oo Muuse haddii dee kolleyba laga helaya Muuse niman odhan kara Muuse waa laga helay bax ma noqonaya nimankani? Ma horta ma ku kalsoontahay komishinka sida?
Mawlidow, horta su-aashani waxa weeye waxa weeye ari, waxa weeye ari qulux kama ilbaxo.
Hadalkaagii hore
Horta commissionku waa niman jooga Africa, weliba waxa weeye tibkaa yara koonaha ku nool, nusbaloodhay ka soo baxaan. Waxa weeye qofka maanta miiska loo daadiyaa, Mawliidow, cidna ma yaqaano. Marka horebana meeshan hal nin baa
Qaar baan weliba qaar baan guryaba lahayn ba.
Idhegayso, meeshu waa meesha noocaasa, commission, commission, commission. Markaad eegtana xisbiyada mucaaradka ahi dee waa ka markhaatiye, waxba kuma leh meesha. Cidda wax ku dhawaaqaysa waa ka markhaati. Ina riya raac baad halkaa ka daawanaysay oo komishineerkii doorashadan doorashadii ka horreysay madaxa ka ahaa Scotland. 4 asbuuc ka hor waxaa dhacday nin komishineer ahaa oo waxa weeye iminkana waxa weeye free politician ah ayaa waxa uu si xun uga hadlay doorashadii isagu uu ka ahaa xakamka. Waxa lagu yidhi xataa cirdi ahaan maad isqarisid, haddii adigu cid aad taageertid maad soo dhex fadhiisatid. Nin komishineeri intuu meel soo fadhiisto ina riya raac Ciro wuxuu ula hadlay sidii ninuu la dagaalamayey. Horta komishinka lagu sheegaa waxaas. Marka waxaan kuu sheegayaa waxa jirta sheekaa jirtay, shan riyaad iyo shabeel baa ay ku wada noolaa. Riyihii baa shabeelkii ka soo yaacay markuu gacanta ku bilaabay ila isdaawan kari maayaana waxa weeye calafkiisa. Masaajid bay soo galeen. Shiikh baa masaajidkii ka soo baxay oo shabeelkii oo masaajidka agtiisa taagan ayaa masaajidkii wuxuu shabeelkii wuxuu ku yidhi shiikhii, riyihii miyaad aragtay, Mawliidow?
Sheekhii baa weydiinaya.
Haa, riyihii way soo yaaceen buu yidhi, masaajidkay kaa soo galeenoo salaaday bilaabeenoo halkaasay kaaga ammaan helayaan. Haddaan anagu muslimo ka warran buu yidhi.
Macnaha inuu kusoo dabagalo rabaa xariif.
Isagina waa la soo fadhiistay. Markii hawshii la dhameeyey la heshiisiiyey ayuu tusbax la soo baxayoo dabeedna waa tasbiixsaday. Riyihii ka midabaa shiikhii waxay weydiisay, shiikhow, haraggaasi muxuu ka samaysay, tusbaxaasi muxuu ka samaysan yahay? Shabeelkii markaa wuxuu yidhi lameel bay kaga go'aantay harag riyaad. Riyihii waxay yidhahdeen ninka haraggayay ku tasbiixsanaya sidee loola heshiinaya? Waar Muuse waxa ag fadhiya Buuni, waxa ag fadhiya Kaahin, waxa ag fadhiya Xinif, dadaan cirdigooda iyo aqoontooda iyo waxa weeye wax ay kala jaraan aan waxba ku helin oo miisaska qadada iskaga cuna. Ninka noocaasee aan ulil amrina ag fadhiyin, isagana aad caqligiisa taqaanaa, ma kaa tegayaa? Ma aqbalayaa? Caawa mid iga qor, saddexda kartoon ka ugu codka bata Muuse Biixi baa leh.
Waa suu ku yeelanaya markaa.
Wuxuu ku yeelanayaa meesha administration ma ka socdaa? Xildhibaanadii waa la qaadanayaa, god madow baa lagu ridaya.
Muuse waxaa ha maqashiinay, maad ka deyni?
Horta ii dhegayso, Muuse waa falayaa, laakiin raggii waa sugayaan, waa falayaa isagu.
Maqashiina ka daa.
Caqli xumadiisu.
Ninkan waa inaga tegayaa, sax.
Ii dhegayso Mawliidow, ninkani caqli xumadiisu dadkii xuquuqdoodii markuu aakhiro u raray xayawaanku mas-uul ka ahaa buu leeyahay qabta uu fuulaya. Administrationka mama fahansana, madaxnimadu waxay tahay mama fahansana.
Waan gartay, sax.
Markaa Muuse waa laysku bila, Muuse waa lays hayaa, weliba Garxajis iyo Muuse ways hayaan. Haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin. Afar booliisna uu soo tababartay, waxa weeye uu Etoobiya ka keenay.
Marka waa isku dhacaya gacantaas.
Anaa Fikirka anagu ma qabnay, ma ka qabanaa?
Waay, horta maya, waa dhamaysuma. Waay, bal garan waay mudi.
In badanna waa sugaya.
Su'aal baan kugu bilaabaya adigana saad Doodaada waad wadanaysaa oo ku siinaya.
Ku soco.
Soo dhawow horta dhammaantiin, soo dhawaada. Waay, waxaan ku weydiinayaa, xisbiyada mucaaradku de way hadleenoo fikirkooda waan maqalnay. Xisbiyada mucaaradku de commissionka ma diidana, iyagaa sheego, waxay idhahdeen doorashada waan gelaynaa. Saddex xisbi waxay idhahdeen commissionka waa ku qanacsan yihin. Taageerayaashiina TikToka jooga iminka, ninkaas wuxuu yidhi xisbiga magarasa waa mucaaradka, waxa uu yidhi anagu commissionka kuma qanacsani. Marka bal Garawidhiilow, horta adigu maadaama tahay adiguna magarasa mucaaradka, commissionkan ma ku qanacsantihin? Sida doodaadana gal.
Inaadeer, commissionka horta anigu waan ku qanacsanahay. Iyadoo saasoo weliba laysku dhalfay oo laysku dhex daray, waaba alxamdulilah rabbilcaalamiin baan lahay. Anigu waxaan ku qanacsanaan lahaa xataa toddobadaba haddii laga dhigo isla jufada Muuse Biixi Cabdi haddii laga dhigo, anigu waan ku qanacsanaan lahaa. Sababtaan ugu qanacsanaan lahaa Sababtaan ugu qanacsanaan lahaa baan kuu sheegaya.
Waa gartay, sax.
Ilaadeerow, doorashooyin markii u horreysay dalkan ka dhacaysa maaha, doorashooyin horaa loo soo galay. Mar walba horta waxaa la eegaa saansaanta iyo jawiga dalka iyo muwaadiniintu waxa ay ku sugan yihiin. Maanta waxa kuu cad Somaliland inay isbedel doon tahay baa kuu cad. Anigoo Awdal baan ka soo jeedaa. Carrada iyo ciidda iyo ilmaha iyo hooyada iyo odayga, dhammaan cunug iyo ciroole waxaa ka go-an inuu isbedel dhaco. Dalka goboladiisa kale ee waxa weye Somalilandna waxaa ka go-an inuu isbedel dhaco. Marka weligeedba bahashu sidii ay soo ahaan jirtay shalay toole.